40 arday ah oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda ayaana ka qalin jibiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baxrul Culuum, qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culmowdiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah ardayda ayaana goobta ka qaaday waxyaabihii ay soo barteen.
يقول راجع برب السامع محمد بن الجزري الشافعي، الحمد لله وصلى الله.
Intaasi kadib waxaa goobta si wadajira uga hadlay qaar ka mid ah culmowdiinkii kasoo qayb galay xafladda iyo waalidiin, iyagoona dardaaran u jeediyay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Ardaydii maaragtay heerkii koowaad ee waxbarashada soo mooday oo soo dhaaftay oo heerkii labaad ee culumtii diiniga ahayd ee Qur-aanka u gudbaysa, waxaan leeyahay waa dadaasheen, wakhti badanna waa soo hurteen, waalidna waa idinla dadaalay, macallimiinna waa idinla dadaaleen. Waxaan idin leeyahay haniya lakum. Farxadda aad faraxsantihiin waa idinla qaybsanaynaa, ma aragtay dhalaalka wejigiina ka muuqdana waa idinla qaybsanaynaa, tahniyadana waa idinla wadaagaynaa, hambalyadana waa idinla wadaagaynaa. Maxaa yeele walaalayaal, wakhti maanta waxaan ku jirnaa waxbarashadu ee tacliintu ay noqotay waxaan micno badan ku fadhin, wax xiise ah, qofkana maanta uu xuseeyo birina uu ka dhaqaaqo. Waxbarashadii maanta waxay noqotay wax one time ah oo qofku xaqiiqada uu culays u arkaayo. Maanta waxay noqotay waxbarashadu wax iska fawda ah, nidaamkana uu u arkayo culays inay tahay. Taana waxaa keenaya walaalayaal waa bulshadeennii iyo dadkeennii iyo maanta aan u bislayn inay dadku wax bartaan. Waxbarashadu waxay ku dhisan tahay waa tacab iyo dadaal iyo juhdi ayay ku dhisan tahay. Waxbarashadu waxay ku dhisan tahay saddex laamood oo wax wada wadaagaya: dadaal macallinka xaggiisa ka imaanaya, dadaal waalidka xaggiisa ka imaanaya, iyo dadaal ardayga xaggiisa ka imaanaya. Dadaalkaas saddexdaa dadaal haddii la waayo, halkaa wax taya leh oo ka soo baxo la arki maayo.
Habiinahoo dhan habeenka ugu khayr badan ayay noqotay. Bil Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Bishii maxay noqotay? Waa khayru shuhuur ayay noqotay. Bilaha midda ugu khayrka badan ayay noqotay. Waa Qur'aanka fadliga uu iska leeyahay. Idan qofka Qur'aanka barta quluubtiisa ou galaa, wuxuu noqonayaa asuguna khayru man yamshi calaa wajhi larli, ardadan dusheeda uunka ku socda midka ugu khayr badan wuxuu noqonayaa qofka Qur'aanka barta ayuu noqonayaa. Wa arjuu an takuunuu minhum. Waxaan rajaynayaa dhammaantayna iyo dhammaantiinba inaan ka wada mid noqonno kuwa waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay barto, saan khayridaas u qaadanno.
Waxaad ogtihiin Qur'aanka Kariimka dagaalka lagu haayo inuusan mid yar ahayn. Waxay dhaheen, anoo wakhtiga soo koobaya, ninka doonaya inuu barto luqadda tafaakhurka iyo tacaadumka ha bartee dhaheen luqatul Ingiliiska. Ninka doonaya markuu sheekaynaya inuu caytamo oo ragga la caytamana, Talyaaniga ha bartay dhaheen. Luqatu dacafati waalmasaakiin, dacafada, dadka taagta yar iyo masaakiinta iyo dadka liitana luqadooda waxaa waaye dhaheen luqatu alcarabiya. Dagaalkaas marka dagaal fog waayo.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galno meel lagu hayo khayr oo lagu qalinjibinayo Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, taas oo runtii dadku aysan ku badnayn tegitaanka meelaha khayrka lagu haayo, laakiin ay maaragtay galabtay farxad farxadaha kale ka bedelan ay noo tahay. Waa ku faraxsanahay taas.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baxrul Culuum, Macalin Cusmaan Maxamuud, waxaana uu ka sheekeeyey xilligii la aasaasay dugsiga.
Machadka waxaanu soo bilownay aasaaskiisa waxay ahaaday 13-kii Maarso 2018. Waxaa weeye alxamdulilaah, Ilaah mahad iskale na fahamsiiyey. Waxaa weeye Alla jalla wacalaa Karabkalkiisa iyo kaalmayntiisa kadib, maanta waxaan maraynaa dafcaddii labaad ee Qur-aanka Kariimka inay ka qalin jibiso. Machadkuna waxaa weeye saddex qayb wey. Waxaa qayb Qur'aan ah iyo qayb culuumu sharciya ilaa dugsi sare ah iyo qayb hoose dhexa ah. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye Alla waafajintiisay ka ahaatay. Awood iyo caqli iyo maskaxan dadka kala dheernayo ma ahaanin, Alla jalla wacala ayaana waafajiyey.